Tan saadintayda iyagoo iskaygaba waanu dhinac taagannahay, waa mowqif baannay. Iska daadee in loo yimaado waxay xidhee waxaan macnaa dhacaynba in aad ku soo riyooto macnaad habeen inta ku seexato aad ku toostaba.
Wacana wanaagsan daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada ugu doorka roon waxaa ka mid a Somaliland oo sheegatay saddex nin oo maxbuusa inay ka qabatay ACC, kuna qabatay tuulada Oog. Warka isqabadsiiyaan leenay, Oog maxaa geeyey ciidamada SSC? Qodobka inaan ka hadlaan rabaa, iyo sidoo kale ugaaskii Arab oo ku jira, ugaaskii beesha Arab oo la hareeriyey. Bal ayaan darada fiiriya, heer waxay maraysaa ugaasyada guryahooda loogu dhaco. Arabow, ugaaska haddii hoostiina lagala baxo, gun baa tihiin, ogaada gun taana inaad zultaagaan rabaa. Sidoo kale Soomaaliya oo soo iibsatay hub casri ah, hubkaas oo isugu jira madaafiicda goobta iyo hub kaloo fara badan, iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka iyo doomaha dheereeya ee badda loo isticmaalo, qalabkaasoo looga hortegayo damaca dheereeya ee dowladda Itoobiya ay rabto inay badda Soomaaliya ku qaadato. Marka qubanaheenu intaasuu daaran yahay. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Daawadayaal, soo dhawaada. Saan idiin sheegayba, SNM waxay sheegatay inay saddex maxbuus ku qabteen magaalada Oog, inay ku qabteen, inay saddex maxbuus oo ka tirsan ciidanka SSC inay qabteen ayay sheeganayaan. Beentaasi waxaa loo baahan yahay inay run u ekeysiyaan. Tuulada Oog waxaanu ku ogeyn maleeshiyaadka Muuse Biixi inay ku sugan yihiin. Ciidanka SSC maxaa geeye? Hadday ciidan yihiinna ha soo bandhigeen oo runta ha caddeeyeen. Haddii ay dad reer miyi ah oo baadi dedeynaya ay meelaha ka qabteenna, ha soo caddeeyeen, ha soo bandhigeen. Laakiin sida wararku ay sheegayaan, waxaa loo badinayaa dadkaasi inay yihiin cadowga gudaha, cadowga gudaha iyo nimanka waxaweye shisheeye kalkaalka ay Isaaqu ku tilmaamaan. Beesha Garxajis ayaa loo yaqaanaa Hargeysa markii la joogo cadowga gudaha. Marka haddii ay yihiin nimankaasi cadowga gudaha, ha caddeeyeen. Haddii ay yihiin niman SSC ka soo jeeda oo ciidanana, ha soo bandhigeen. Haddii ay dad reer miyi ay yihiinna, ha soo bandhigeen. Waa la kala ogaan doonaa laba jeeraba dadku inay soo bandhigaan baa loo baahan yahay. 24 saac SSC maxabiis bay qabqabataa, waxeedu waa cadyahay, way soo bandhigtaa tignikadii, ciidamadii, wixii oo dhan bay soo bandhigtaa. Laakiin 24 saac maamulka Muuse Biixi bacmikada ku wato waxay cadaysteen inay 24 saac dadka waxa weeye beesha Harti ka soo jeeda ee magaalooyinka Somaliland ku nool intay qabqabtaan inay yidhaahdaan maxabiis baanu haynaa, maxabiis baanu haynaa. Waxaan ayaan hore maqlayay Muuse Biixi inuu sheegtay inuu 90 iyo dhowr ruux oo maxabiis inuu SSC ka hayo, halka 40 ruux annagu aan ku ognahay dadaan gaaraynin in laga hayo ciidanka SSC. Laakiin dadka kale ee faraha badan inay yihiin dadkii Soomaaliyeed ee Hargeysa ama Burco ama Berbere ku noolaa in la qaabqabanayo, maxabiis laga dhigayo, iyagoo lagu beegsanayo haybtooda. Arrintaasi waa ayaan daro. Marka nimankan maxabiista ah ee Oog laga qabqabtay, Isaaqow, haddii ay yihiin ciidanka SSC, soo bandhiga, soo bandhig, guul bay idiin tahay. Waayo waxaad u soo bandhigi laadihiin waa dad shacaba ama waa beesha Garxajis ama waa dad reer miyi oo baadi raadsanayaad meelaha ka qabqabateen. Waxaa cad inaysan ahayn ciidankii SSC. Ciidanka SSC hadday ahaan lahaayeen, waad ku faani lahaydeen, waad soo bandhigi lahaydeen. Hadda ka horba intaad baabuurtiina calanka SSC ku buufisaan ayaad oran jirteen waxa weeye bagaasayaashan SSC baan ka qabsanay. Marka tanna waa tii oo kale, tanna waa tii oo kale, waa ayaan daro. War maamulkii dhannaa ee Somaliland la oran jiray ee 33 sano ummadda lagu lahaa waa dowladda muqadaska, dowladda Somaliland, baraankiibuu noqday, baraankii ayuu noqday. Wax kastaba baraankii buu idinka noqon doonaa. Hadda waxaad maraysaan qabiilkii iyo reernimadii waxa weeye Isaaq inay baraankii ku jirto oo aad leedihiin Oromaanu nahay, Oromaan gallaa, annagu Abaagadhaabaana dhalay. Halkaasaad maraysaan. Marka wax kastaba baraankii bay idinka noqdeen, baraankii ayay wax kastaba idinka noqdeen. Ciidankii qaranka baraankii buu noqday, maxabiis baan qabqabanay waa baraankii, baabuur baan ACC ka qabsanay waa baraankii, waxaasaan laynay waa baraankii, taliya hebel baan qabanay waa baraankii, wixiinoo dhan waa baraankii. Hadda marka reernimadii iyo soomaalinimadii.
Isaaq baad baraankii ka dhigteenoo aad 24 saac isku haysataan, marna Oromaane, marna Oromo manin. Xalay waxaan arkayey Kaahin mise shalay ahayd, isagoo leh annagu Oromaan nahay, xoghayihiisa cunuga xoghayaha wasaaradiisa ka ale uu leeyahay Oroma ma nihine, Soomaali baan nahay, Oromana nama soo gasho. Halkaasaad kala maraysaan. Maanta u dambeysay waxaan daawanayay odayaal lahayb ah ama lareer ah, ninka la baxay Waran Cadde oo ku haya Waran Cadde waa inuu xaal iyo xumayn iyo sabeen xidh uu ka bixiyo hadalkii gefka ahaa ee uu yidhi yacni annagu Oromaan ka soo fircannay. Halkaas ayuu maamulka Somaliland marayaa. Marka warkii oo dhan, saddexdaa nin ee la qabqabtay waxaa laydinkaga baahan yahay caddayntoodii inay yihiin ciidanka ACC. Haddaysan ahayn, waxaa cad inaad idinka dhexdiina isqabqabateenoo maxaabiis baraankii ay yihiin. Halkaasaan oga baxayaa saddexdaa maxbuus ee maamulka Somaliland uu sheegtay inuu magaalada Oog ku qabtay. Inay been tahayna waxaa sii caddaynaya Oog ciidankiinaa ku sugnaaye, goormay waxa weye reesisii tageen, maxaase geeyey? Intaasaan uga baxayaa. Daawadayaal, caawa waxaa lagu hareereysan yahay, ama maantana aan ila hadlayo, waxaa lagu hareereysan yahay ugaaskii beesha Arab. Beesha Arab ugaaskeedi ayaa lagu hareereysan yahay. Ayaan darada ayaa haysata dadkii waxa weeye Isaaq. War dhaqankii baa la qabqabanayaa oo la bahdilaya. Muuse Biixi shalay waxaanu ogeyn beesha Samaroon inuu ku khasbaayey inay ugaas cusub oo gacan ku rumisa caleemo saaraan. Maantana ugaaskii beesha Arab buu ku dhegan yahay. Wax kale ugaaskaasi looma haysto. Hadalkii uu lahaa Habar Jeclo waa Somaliland, Habar Jeclo waan difaacaynaa, midnimada Somaliland waan difaacaynaa oo waa muqadas, hadalkii uu lahaa laguma haysto. Waxaa keliya oo ugaaskaas la rabaa in lagu xidho oo lagu jirdilo, yacni Muuse waad fashilantaye, xilka wareeji oo kursiga wareeji. Heerkaa ayay maraysaa. Marka Somalilanti dimuqraadiyaddii aad sheegan jirteen Somaliland ma baraankigaasay noqotay? Somaliland dimuqraadiyad baa ka jirta, madaxtinimada waa qori isku dhiib, odayaasha dhaqanka way hadli karaan, beelahoodaa soo dooran kara oo ku caanashubi kara, wixii oo dhan soo baraankii markaa ma ah. Baraankii marka horeba inaysan dimuqraadiyad jirin taasaa idin caddaynaysa. Waayo nin dhaqana Soomaali meelay joogtaba reerkiisaa doortay, waana lama taabtaan. Siyaasigu maalinka waxa weeye dhaqan ay isqabtaan ayuu gobolkiisu dhacaaba. Koonfur odayaal dhaqameed baa ka jira, meel kastay ka jiraan, Puntland bay ka jiraan, Soomaali Galbeed bay ka jiraan. Wax oday dhaqana soo xidhaya ama ku afcelinaya ilaa hadda ma aragteen? No, ma jiraan. Marka dhaqankan cusub ee laleeyahay beesha Samaroon waa inay ugaas cusub ay ku caana shubaan oo ugaas gacan kurumis ay samaystaan, laba qolaa lagu ogaa. Waxaa lagu ogaa nimanka Tigraada ay TPLF Etoobiya xukumayey iyo Al-Shabaab baa lagu ogaa. Siyaasiyiinta kale iyo dowlad goboleedyada kale iyo urur kale oo hadda ka hor weligii yidhi ugaas reer baan bedelayaa ama suldaan baan bedelayaa ma jiraan. Marka dhaqankani waa dhaqan TPLF, dhaqankani waa dhaqan Al-Shabaab, dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Marka heerkaas ayuu Isaaq marayay gudnimadaas. Caawa waa wuxuuna waxa weeye dibadda usoo bixinaya wiilkii laandheeraha, ugaaskii beesha Arab caawa banaanka uma soo bixi karo. Waxaa ku hagoogtay laakiin dhalinyartii reerkaa ku hagoogtay. Dhalinyarta Arab waxaan leeyahay maanta waa gunnimo in ugaaskiina hoostiina lagala baxo, in ugaaskiina ina Muuse Biixi ay xidhaan iyo Laangare oo waxa weeye dadka islaamka ku leenaya Boorama ay hoostiina kala baxaan waa ayaan daro. Ugaaska difaacda, ugaaska difaacda oo waxa weeye korkiisa waxa weeye ku dhinta waa sharaf dhac, waana gunnimo in ugaaska hoostiina lagala baxo. Waxaanu la soconnaa beesha Samaroon ugaaskooda inuu dhowr iyo toban sano dibad wareegya. Imise waxa weeye suldaan baa maqan, Mahiigaan baa maqan, Buur Madow baa maqan, kuwo kaloo aanan garanaynin baa maqan oo fara badan oo magacyadooda hadda aanan xusan karin. Marka waddadaa kuwa u maray ugaaskiina yuusan marin. Maanta waa inuu dhadhamiyo Muuse Biixi birlabnimadiina. Haddii kale dee sidii reer waqooyi bootaha noqoto ugaaska waxa weeye waan difaacanaynaa iyo isku hareereyntiina beerkiina hala jabsado, ugaaskiina difaacda. Maanta haddii waxa weeye suldaanka beesha Arab la difaaci waayo.
Ugaas kasta oo beelaha Somaliland dega Muuse Biixi saas u gelaya, miduu xidho, miduu dilo, miduu jir dilo, mid ugaasnimada uu ka qaado ka dhigaya. Ugaaskiina difaacda. Intaa waxaan uga baxayaa marka dhalinyarta beesha Arab ee ugaaskooda isku wareejiyey ee raba inay ka difaacaan Muuse Biixi. Waxaan u gelayaa Soomaaliya cunaqabatayntii hubka laga qaaday. Soomaaliya waxay rabtaa inay hub fara badan kasoo iibsato wadamada hubka sameeya, inay hub fara badan kasoo iibsato. Caawadan waxaa lasoo bandhigay ciidanka Soomaaliya oo waxa weeye doomo casriya wato oo badda hoosteeda quusaya. Doomahaasi waxaa loogu talagalay baa laleeyahay in lagaga hortago damaca dheer ee dowladda Itoobiya ay rabto inay biyaha Soomaaliya ku qaadato. Biyaha Soomaaliya, maritimeka Soomaaliya, damaca ay rabto inay ku qaadato ayaa lagaga hortagaya. Waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Soomaaliya haddii hubka loo fasaxo, waxay dhabarjab ku tahay dal kasta oo Soomaaliya hunguriyeynaya. Hubka Soomaaliya ay kasoo iibsanaysa wadamada Turkiga, Bakistan, Maraykanka, Iiraan, Ruushka, Jarmalka, wax kastaa soo socda. Waddan kastaba hubka meel buu ku fiican yahay, waddan kastaba intuu ku fiican yahay laga soo iibsanaya. Marka Soomaaliya horumar bay ku tallaabsatay. Soomaaliya cunaqabtaynta hubka laga qaaday waa qayb madax banaanidii Soomaaliya ka mida oo ummadda Soomaaliya usoo noqotay weeye. Kuwa cambaaraynaya ee muxuu ahaaye fasiraadda khaladkaa saaraya waa kuwa markasta jecel negativeka Soomaaliya, xumaanta Soomaaliya kuwa jecel weeye oo raba inay Soomaaliya ay hoos joogto wadamada shisheeye. Guul baa Soomaaliya usoo hoyatay. Madaxweynaha qaranka tallaabooyinka uu qaadaya in la qiraa wanaagsan. Xasan Sheekhde waa nin iska hooda badan. Markii uu xilka saa u qabtayba, arrimo waxa weeye madaxweyneyaashii ku horreeyey iyo isaguba ay dadaal ay geliyeen ayaa xilligiis waxa weeye kulli waxa weeye la wada bogay. Cunaqabtaynta hubka, deyn cafintii oo soo socota, muxuu ahaayey East Africa Community oo Soomaaliya ku biirtay. Waa nin iska hoola badan, ma hawl badna, laakiin wuu hoodo badan yahay oday. Waa nin iska hoola badan. Waa ninkii isagoo weligii guddoomiye degmo soo noqonin, xildhibaan dowlad goboleedna aan soo noqonin, yuu is-sharaxay isagoo macalin ka ah jaamacadda Simad uu macalin ka ah, madaxweynuu iska noqday. 5-tii sana waa laga daalay, waa laga cajisay. Waxaa la yidhi Farmaajo bal xoogaa aan ka digi rogan. Ninkii loo digi rogto markay haddana tartameen, war isagoon aan ku noqona la yidhi. Marka ninku waa nin iska hoodo badan, waa wuu hoodo badan yahay, ma hawl badna laakiin. Marka daawadayaal, muuqaalka hala sheergareeyo, asxaabtiin la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.